Waalidka in baari loo noqdo oo ixsaan loo sameeyo waa waajibaadka kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, waana xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aadamaha saaray kuwa ugu horreeyay ka mid yahay. Qur-aanka kariimka Ilaahay xaqiisa markuu sheego, xaqa waalidku ku xijiyaa iyo in loo ixsaan sameeyo, wanaag loo sameeyo. Waalidka xaqa uu kugu leeyahay inaad gudato shardi uma aha inuu ku jecel yahay, shardina ma aha inuu kuu duceeyo. Waa xaq Ilaahay ku saaray, laba gooroba gudo, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, ama ha ku habaaro ama ha kuu duceeyo. Adiga waa xaq lagugu leeyahay. Xaqaana waxaa keenaya waalidnimadaa keenaysa, wuu ku dhalay. Iska dhaaf waalidka qaraabada xidhiidhinteeda ayaaba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Cuqbat bnu Caamir markuu la hadlayay, sil man wasalaka, sil man qatacaka dheh, sil man qatacaka. Cuqbow, ciddii qaraabadaadee ku goysa xidhiidhi. Ya marka waa qaraabadii waalidka ka korraysay waay. Waxaa kaloo xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, laysa alwaasilu bilmukaafi wainama alwaasilu man wasala raximahu idaa qutica. Yacni ruuxa qaraabada xidhiidhiya ma aha ruuxa markii isaga la xidhiidhiyo isaguna markaa xidhiidhiya oo ka abaalguda. Ee ruuxa qaraabo xidhiidhiskii waxa weeyaan xidhiidhiye qaraabo xidhiidhiye waxaa la yidhaahdaa ruuxa markay qaraabadu goyso xidhiidhiya. Soo maarit? Marka qaraabadii baaba xidhiidhinteeda inay ku xidhiidhiso shardi aysan u ahayn. Nin baa nabiga u sheegtay sal rasuulka ilah wuxu yidhi sal alay wasalam, qaraabadayda waan xidhiidhinaya, iyaguna way igoynayaan, waan wanaajinaya, iyaguna way ixumaynayaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahayoo kale. Nebigu ma dhihin sal lay slam maadaama ay ku gooyeen isaga tag oo adiguna goo. Marka waxa waalidku xataa hadduu ku xumeeyo waa inaad xidhiidhiso, xaquu kugu lahaa aad gudato. Isaga xaqii ilmihiisu ku lahaa, waalidku inuu ilmaha kahdo ma aha, waalidku inuu ilmaha habaaro ma aha. Oo nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, naftiinna ha habaarina, ilmihiinnana ha habaarina. Taa waalidkaa laga rabaa. Ilmaha inuu koriyo waa xaq isaga lagu leeyahay, inuu cadaalad u sameeyo oo ilmaha wada jeclaado waa xaq lagu leeyahay. Hadduu xaqiisii gudan waayo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiga taadii baa lagaa rabaa, isagana tiisaa laga rabaa. Hadduu tiisa gudan waayo, adiga ha ka ficil la qaadanin, taadii baa lagaa rabaa, Ilaahayna kaa xisaabin doonaa. Ama mas'alada habaarka, waalidku wuu habaarahayaa. Habaarka waalidku hadduu gardarro yahay laga aqbali maayo. Ilaahu caawa oo dhan muu ku habaaro, habaar gardarraa Ilaahay ma aqbalo. Hadduu ilmuhu kuu dadaalayo oo baari kuu yahay oo ixsaan kuu samaynayo, adiga dabeecad xumadaadana adu habaarayso, dee habaarkaaga adigu meel geyso, Ilaahay aqbali maaye. Habaar kastoo waalid habaartamo lama aqbalo. Waxaa la aqbalaa habaarka waalidku markuu gar yahay, laakiin hadduu gardarro yahay la aqbali maayo, leanna dulmi way markaas. Sidaas daraaddeed wax weyn ha ka soo qaadine, adiga waxaa lagaa rabaa waalidkaaga u dadaal, ama ha ku jeclaado ama ha ku naco, yacni waxa weye xuquuqduu kugu leeyahay gudo laba gooraba. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.